Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, walaashiin Canab Baby Fashion. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Qofkii nagu cusub subscribe noo saaro, qofkii hore noola joogana soo dhawaada idin leenahay. Maasha Allah, maanta maxay idin wadaa walaashiin isku daysya baleyn ee ka shidan tahay. Maasha Allah, gabdhaha baleynka soo weydiiyeen oo maxaa ku dhex jiro maawaha aan rabin, baleynka aan rabaan ciidda loogu talagalay. Maasha Allah, ka faa'iidaysti wacan ayaa idin leenahay. Maasha Allah, waa maryo aad iyo aad soft u ah oo qurux badan. Maasha Allah, inaba caadi ahaynin. Qofkii rabo gacmaha saasa loo yeelaa, qof walbo dooqiisa ayuu leeyahay. Maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leenahay asxaabta qaaliga ah. Maasha Allah, waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan ayaanoo garab taagan tihiin markastaba. Maasha Allah, waa isku daysida salaada ciidda loogu talagalay. Maasha Allah, inaad kusoo tukatiin, ku ciidaystiin. Maasha Allah, maadaama ciidda hore aan si fiican loo ciidin, ma ahan anaga Nairobi keliya ma ahan, caalamka dhan si fiican loogama ciidin. Sida looga ciidi jira loogama ciidin. Waa la ciidi, laakiin sida looga ciidi jira loogama ciidin. Maasha Allah, maadaama oo hadeertaan oo culeysadii badan ay yaraadeen, culeysadii zaaid ku badnaay ay yaraadeen. Maasha Allah, Ilaahay hanaga yareeyo, Ilaahay nanaga qabto wixii dhib ah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga, waxaan idin wadaa dhar qurux badan loogu talagalay ciidda. Maasha Allah, looga farxi lahaa. Alaabtana ujeedin waa alaabta ciyaalka loogu talagalay. Videogeedan xalaa idin soo gasho, waa aragteen. Maasha Allah, haddana ka faa'iideysta wacan. Waxa waaye alaabta ilmaha lagu ciyaarsiin lahaa. Marka maasha Allah, ilmaha waxaa ugu ciyaarsiinaysaa ayagoo gurigooda joogaan. Maasha Allah, 40 beri markuu cunuga dhalan yahay, waxawaaye wuxuu bilaabaya inuu ciyaar bilaabo, inuu meelaha fiirsado. Maasha Allah, uga faa'iideeya markastaba. Maasha Allah, asxaabta qaaliga quruxda badan leh, aada u mahadsantihiin sida wanaagsan oo mar kastaba noo sabad garaysaan, noo garab istaagtaan. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin. Ilaahay haydin xafido. Maasha Allah, haddana kalar kalaa soo xiranaya, ka faa'iidaysta. Qof walba kalarka qanciyo, insha Allah screenshot ha kasoo qaato, ha nagu soo celiyo. Insha Allah, WhatsAppka noogu soo dira. Qof walba kalarka qanciyo ayuu heli doonaa biidni Illahi kariim, hadduusan ka dhammaanin biidni Illah. Fiirsada insha Allah. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, kalarkana ujeedin, qof anigana iga inta iga wajiiraa loo sameeyey waa ujeediin. Marka maasha Allah, xarka waa iga dhan. Maasha Allah, aad inuu qurux badan yahay. Gacmaha sidaana loo yeelo qofkan. Marka maasha Allah, abaayadan gacmeeda sidaa loogu hagaajiyey. Haddaa adi rabto saana lagu hagaajina, haddaa adi rabto laastiga lagaa dhiga. Qof walba dooq uu leeyahay, qof walba midku rabo dooran karaa. Marka maasha Allah, dadka isku wada dooq maahan oo waxay isku design lagama dhigaayo, isku color lagama dhigaayo. Mid kastaba coloraa laga dhigaa siduu qof walba oo u doorto colorka uu jeclaado oo dooqiisa ah. Ani hadda ani adi isku dooqnahay, qofka saddexaad inuusan nagu dooq ahayn laga yaabaa. Marka maasha Allah, alaabtan quruxda badan leh ka faa'iideysi wacaan. Maasha Allah, kalaradii weli way badan yihiin, laakiin ana wax yaraa idinkaga soo qabanaya, waqtiga dhammaanayo oo idinkan waa daaleysiin. Inaa idin daaliyo ma rabi, waa idin jeclahay. Maasha Allah, qof walbo qofkii rabo halkan loogu tixaayaa, maxaa la dhihi jiray, guluusyahan ama maxaa la dhihi jiray button, qof walba sida uu yaqaano. Maasha Allah, waana dhar fiican oo soft ah. Sidaa ujeedidba, dhar ma ahan oo maxaa la dhihi jiray oo beri kaa fud, maxaa la dhahay, kaa fudud kacaayo oo ma ahan. Waa dhar fiican oo quality leh oo original ah. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leenahay asxaabta qaaliga ah. Kalarba kalarka kale uu kasii qurux badan yahay ayaa is leedahay. Marka maasha Allah, zaa-idan kuusoo saari doonaa haddii aad xiratid. Insha Allah, ka faa'iideyso ciidda Carafo. Maasha Allah, hadday ahaan lahaayeen daahmankii, hadday ahaan lahaayeen labiska wiilasha, hadday ahaan lahaayeen labiska gabdhaha, hadday ahaan lahaayeen labiska hooyooyinka, hadday ahaan lahaayeen isku daysyadii hooyooyinka. Marka maasha Allah, waxa idinka maqan malahan asxaabta qaaliga ah. Waxaan umalaynayaa mar kastaba inaan idinsoo gudbiyo wax aad ku qanacdiin. Maasha Allah, idinkana maxaa la dhihi jiray, waxaad aragtiin ku sabraa idin leeyahay. Marka idinka soo daaho, waa idin jeclahay, maahe xumaan idinkagama maqni asxaabta qaaliga ah. Haddana kalar kale inta soo xirinaya, insha Allah, daawasho wacan. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, kalarkan waa kana. Kalarkan haddana soo xirtay, aada uu qurux badan yahay, waa ujeediin, waa cadees aada qurux badan, gacmihiisana waa kaasaa. Marka maasha Allah, kii hore ku design maahan, haddana kan waa design kaleente. Kii hore wuxuu ahaa button waaweyn oo halkana button yariis waaye, midka dhacdhacda yariis ah waaye. Marka maasha Allah, waa ujeediin, saas isku qabanaya. Marka maasha Allah, gacantaada lagama arkaayo, way ku xafidan tahay. Marka maasha Allah, ha laga faa'iideysto ciidda Carafo, alaabta loogu talagalay. Maasha Allah, isku daysyadii dharka salaada, dharka ciyaalka umusha, waxaa ku dhahayo. Maasha Allah, alaabtan aa ujeediin meesha idinkaga raaracdo. Maasha Allah, mustikay leedahay, waa u faa'iideynaysaa cunugaaga. Waxaa ku dhahayo yah, inaba caadi maahan, aaday u qurux badan yihiin asxaabe, wallahi. Maasha Allah, dharkan qualitigiisa ku dhah lagama sheekan karo.
Waa dhar fiican oo quality leh, waan dharaa kaasii siibanaynin, inaba caadi ahaynin, maasha Allah. Kalarba kalarka kale kasii qurux badan ya, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leenahay. Markasta waxaa jeclahay dhar aad ku qanacdiin ama idin qanciyo idinka. Waxaa idinka idin qancin, anigana ma i qancinayo, waa ogtihiin, maasha Allah. Haddana waxaa soo xirinayaa kalar kaleente si aa ugu faa'iidaysatiin, maasha Allah. Waa ujeediin, isku days markuu waasac yahay waxaa ma dhibo, laakiin markuu yani saas isagana kugu kiigsan yahay oo isagana ku ciriirinayo, isku days maaha kaas. Isku days weligaa haddaa qaadanayso, isku days waasac qaado oo maxaa dhihi jira dhexdiisa hol aa ku dheheyso oo waa ku qurux badnaanaysaa. Laakiin isku days markuu yar yahay oo dhudhub saaid uu yahay, ma qurux badno. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan. Kalarka kaleentaa soo xiranayo waana daawo fariisana asxaabay aniga. Marka maasha Allah, kalarada kaleenta insha Allah adigaas duuqanaysaan, maasha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waa kaas. Haddana kalar waxaa soo xirtay black ah, aada u qurux badan yahay oo ujeediin, maasha Allah, inaba caadi maahan black. Waxaa ku dhahay haddana qof igu waji yar aa loo sameeyey, ya ma fahamteen? Qof iga waji yar orderkeeda waaye. Marka maasha Allah, orderada dadka loo diyaariyay aa idinkaga faa'iideynayaa, waayo waxaa rabaa inaad ka faa'iidaystiin, weliba idinku guryihiina joogtiin, aan wareerin. Marka maasha Allah, soo dalbatiin. Qof waliba oo soo dalbanayo, lambarkeen meesha ayuu saaran yahay, waad naga soo wici kartaa. Screenshot kasoo qaado, design ku qanciyo. Marka maasha Allah, waa kasaa gadaashiisane, waa kasaa plain waaye, aada u qurux badan, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Haddaa rabto biiga yara dhab lagugu siinaa gadaal, haddaa rabtid plain lagaaga dhigaa, haddaa rabtid geesaha waa ujeediin, ya badakaasaa lagugu dhejinayaa, haddaa rabtid ujiyaa lagaaga sameynayaa, dooqada iskale asxaabe. Marka maasha Allah, markasta waxaan jeclahay waxaad ka faa'iidiin inaa idinkaga faa'iideeyo. Alaabtan waa kan, waxaa u faa'iideynaysaa ayadana caruurta, maasha Allah. Muusigay leedahay, waxay leedahay, maxaa la dhihi jiray, remote ay leedahay. Remotekaasaa u taabanaysaa. Remote markaa u taabatid, waa kana asxaabey, remotekanay wadataa alaabtan, remotekaasay wadataa, ujeedaa, saas oo wada shalaqsalaqsanaya cunugaaga wuxuu ugu ciyaaraa. Marka maasha Allah, kaamira si fiican kugu soo dhaweeyo. Marka asxaabtay, ilmahaaga markuu saas kugu ciyaaro, ma dareemeysid daal, ma dareemeysid inuu cunug kaa ooye, ma dareemeysid inuu, maxaa dhihi jiray, ya ma dareemeysid inuu ay howl ku taalo cunugaaga kana ku haynayo ma aho. Marka maasha Allah asxaabey, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leenahay. Markasta waa idin jeclahay, ya markasta waxaan jeclahay inaan wanaagga idinla soo share gareeyo idinkana sidoo kaleente. Haddii aragtid waa dheereyn kartaa asxaabeyteeda kaleete. Halkan waxa waaye inaad halkan ka daartid, halkan waxa waaye inaad ka dheereysid, ya meeshan waxa waaye inaad ka gaabisid. Hadda waa ka gaabiyey, waa ujeedaa, meeshaasaa ka gaabiyey. Haddii aragtid inaad dheereysid, lambar 2 taabanaysaa, waa lambarka dhexe, ya. Haddii aragtid lambar 1 aa taabanaysaa. Waa aragteen maha asxaabey? Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan. Alaabta loogu talagalay ciyaalka inay kugu ciyaaraan, alaabta loogu talagalay ciidda, isku daysyada isku qurxi, maasha Allah. Haddaad, maxaa dhihi jiray, meel yara inaa aadid, haddaa rabtid inaad salaada ciid kusoo tukatid, marka maasha Allah, khamaa isku siinaysaa, shareerkada dhab isku siinaysaa, waa isku dhamaatay. Marka maasha Allah, haddii aad rabtid waa iska daminaysaa, haddii aad rabtid inuu ku aamuso, kana ka damisee. Damiska waa kan weyn, daaradna waa kan weyn, waa ujeedin mahum? Kan waad ka daminaysaa, waadna ka daaraysaa, baterigana meeshaas buu ka qaadanaa. Video ka horeyne waa idinkugu sharaxay. Marka maasha Allah, alaabtan ka faa'iideysta. Waana seeska weynaa, isagoo sees yar oo kan wadaninne waan haynaa. Marka maasha Allah, diyaar waaye. Qof waliba oo rabo, lambarka meesha la saaran nagala soo xiriir biidni Illahi kariim. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, isku daysida sidaa usoo xirxiranayay anigu waan daalay, ma fahamteen? Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan aan idin leenahay. Qof walba oo kala rabo wuu kasoo dooran karaa, waa diyaar. Qof waliba, maxaa la dhihi jiray, wuxuu jeclaado insha Allah screenshot kasoo qaado, ha noogu soo celiyo. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, aad aa umahadsantihiin. Kan waa dhar kuwii salaada loogu talagalay, gabsaarka wateen.
Waa ujeediin kuwa garbasaarka watiin salaada oo maxaa la dhihi jira loogu tala mar salaad waaye. Qofkii rabada ayagana diyaar waaye, insha Allah way yaalaan, waad nagala soo xiriiri kartaa lambarkeena meesha saaran. Marka maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin. Ilaahay haydin xafido, ilaahayna haydin dhowro. Maasha Allah, tabaarakallah. Teeda kalena asxaabay, gabdho badan waxay soo codsadeen noo soo geli abaayo, maxay dhaheen, inta yara loogu talagalay qofka marka ay soo dhaleyso shoppingka lagu qaadanayo boorsada iyo qaabka loogu hagaagsanayo marka isbitaalka la soo aadayo bis. Laakiin abaayooyin badan, marka maasha Allah, abaayooyinkaas badan waan ugu soo jawaabi doonaa su-aalaha ay soo weydiiyeen. Marka maasha Allah, anoo idiin soo diyaariyey alaabta inta loogu talagalay ugu muhiimsan hooyada markii ay soo dhaleyso, insha Allah, wax kasta wadato, macaan beeshinka wadato, insha Allah anaa idiin soo gelinayo biidni Illahi kariim. Marka waxaan idinkaga sii tagay, asxaabta qaaliga ah, inaan idin jeclahay, mar kastaba garbahayga aad taagan tihiin, mar kastaba ay igu soo biirtiin. Ilaahay ha idin xafido. Sida hadda igu soo biirtiin si laba ujubaar igu soo biira idin leenahay. Soo dhawaada, qalbi saafiya ee walaala idin jecel. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, waa idin jeclahay, madaxa ay saaran tihiin. Ilaahay ha idin xafido. Qof waliba oo igu soo biirto waan jeclahay. Waxaad tihiin walaalahayga, waxaad tihiin familkayga tihiin oo aniga iga tirsan. Marka maasha Allah, Ilaahay ha idin xafido oo Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahayna hanagu gaarsiiyo ciidan ciideeda, insha Allah, biidni Illahi kariim. Same iyo siyaado. Salaamu calaykum.